وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثالث: بيع الثمار والحبوب. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay in la iibiyo miraha iyo raashinka. Athimaaru miruhu ama fawaakihda. Thimaar waa jamcu thamara, thamarana waxaa la yidhaahdaa mirta ka soo go'da geedka weyn, sida timirta iyo cinabka iyo cambaha iyo liinta iyo wixii la mid ah ayaa thimaar la yidhaahdaa. Mirta dhulka lagu ridee soo baxdana waxaa la yidhaahdaa xabbi ama zarci, sida noo imaanaysa. Marka miraha in kaanat haddii ay tahay qabla buduwi salaaxi, salaaxii muuqashadiisii ka hor, yajuusu baycuhaa in la gado ayaa bannaan fii xaalatayni, laba xaalo gudahood. Miraha buduwu salaax intaanay gaarin, bisaylkoodii intuusan soo muuqan, haddii la iibinayo laba xaalo way bannaan tahay. Waxayna yihiin idaa shurita alqatcu, haddii la shardiyo goyn, in qofka miraha laga iibiye uu goosanayo. Mooskiiyo ceerina baa laga iibiyey maalan, hadda inuu bishardi hadda inuu goosanayo, way ansaxaysaa. Aw biicat, ama la iibiyo maca shajari, geedka lala iibiyo, geedaha marka lala iibiyo. Haddii mirihii ay ceerin yihiin oo aanay gaarin xilligii la guran lahaa ee laakiin iyagii maca geedkoodiiba laysla iibiyo, way ansaxaysaa. Marka imaa bisharti alqadci in lagu gado, bisharti inaad goosanayso, ama in iyaga iyo geedkoodaba la wada gado, labada xaalo beecoodu waa ansaxayaa. Wayaxrumu baycuhaa, in la iibiyaa xaaraam weeyaan fii xaalatayni, laba xaalo oo beecaas ma ansaxayo. Labadaa waxay yihiin idaa shurita alibqaa'u, haddii la shardiyo baaqi yeelid, mirahan geedka in lagu baaqi yeelayo. Mirihii iyagoo aan gaarin heerkii la guran lahaa ayaa la iibiyey, keligood baan la iibiyo, geedka lalama iibin. Waxaan lagu iibiyey bisharti qofka inay geedka u saarnaanayaan ilaa ay ka bislaadaan, beecaas ma ansaxayo. Xaaladda labaad waxay tahay aw udliqa alcaqdu, ama caqdigii ayaa la idlaaqay oo bisharti alqatcina laguma xirin, bisharti alibqaa'na laguma xirin. Miraha waa lagaa gaday unbaa la yidhi. Waxay la mid tahay iyadoo ibqaagii la shardiyey, markaa caqdigu ma ansaxayo. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa alxubuubu miraha dhulka ka soo baxa qabla buduwi salaaxi, bisaylkiisoo muuqashadiisii ka hor xaalay yihiin, yajuusu baycuhaa in la gada ayaa bannaan idaa shurita alqatcu, haddii goyn la shardiyo, bishardi inaad goosanayso. Anu gelleydii sabuulkii bay ku jirtaa maalan, weli ma aanay bislaan, bishardi hadda inaad goosanayso, oo waxaa laga yaaba inuu xoolo siisanayo ama si kale uu isticmaalayo, heerka dadku ay cuni lahayn ma aanay gaarin. Aw biicat, ama la iibiyo maca al ardi, dhulka lala iibiyo. Waa hadda ayay mirihii soo baxayeen, bisayl uma dhowa, laakiin beertii oo dhan baa la wada iibiyey, oo abuurkii soo baxayey iyo beertii oo dhanba waa la wada gaday. Taa way ansaxaysaa, waa xalaal. Labada xaalo marka waa la ogolyahay, haddii lagu iibiyo bisharti alqatci iyo maca al ardi haddii la iibiyo. Wayaxrumu, xaaraan buu noqonayaa in la iibiyo abuurkii mirihii dhulka ka soo baxay idaa shurita alibqaa'u, haddii baaqiyeelid la shardiyo. Abuurkaani ma gaarin heerkii la goosan lahaa, keligii baa la iibiyey, dhulkale lama iibin, haddana waxaa la shardiyey inuu baaqi ku ahaado dhulka meeshiisa, inuu ku yaallo ilaa uu ka gaarayo heerkii la goosan lahaa, beecaas ma ansaxayo. Aw udliqa alcaqdu, ama caqdigii baa la idlaaqay, waa la mid iyaduna. Marka qabla buduwi salaax haddii miruhu ay yihiin, himaartu hadday tahay ama xubuubtu ay tahay, afar xaalo ayay leeyihiin. Labana beycu waa ansaxayo, labana ma ansaxayo.
Bacda buduwi salaax hadday noqotona afartuba way ansaxayaan. Salaaxii haddii la gaaro afartuba way ansaxayaan, bisharti alqatci iyo bisharti alibqaa iyo himaartii in geedkii lala gado ama xububtii dhulka lala gado iyo in la idlaaqo, afartu way ku ansaxaysaa. Wa macnaa buduwi salaaxi, buduwu salaax macnihiisu wuxuu yahay an yadhara inuu soo muuqdo nudju thamarati mirta bisaylkeedu, wa an yashtadda inuu adkaado alxabbu xabbigu inuu adkaado, abuurku inuu adkaado. Salaax waxaa loola jeedaa mirihii inay saalix u yihiin in la goosto la isticmaalo. Marka waa bisaylkii inuu soo muuqdo. Miruhu marka miraha geedaha waaweyn ka baxa bisaylkooda waa la garanaya. Cambahoo kale marka uu bisayl gaaro waa midabkiisa isbedelaya. Timirtii laftirkeeda waa la garanaya, midabkeeda isbedelaya. Cinabkii kulli waa la wada garanaya kuwaas, ama midabku ha isbedelo ama si kalea lagu ogaado. Marka bisaylkeedii inuu soo muuqdo ayaa himaartii loola jeedaa buduwu salaaxeeda. Xubuubta buduwu salaaxeedana waxaa loola jeedaa mirtu inay adkaato, abuurkan mirihiisu inay adkaadaan oo mir adag markay noqoto macnidu way bislaatay weeyaan. Walaa yasixu baycu qamxin fii sumbulihi, ma ansaxayso in la iibiyo qamadi sabuulkiisii ku jira biqamxin saafin, qamadi saafi ah oo bannaanka yaalla in lagu iibiyo ma ansaxayso. Waana soo marnay intaasoo hadda looma baahna in lagu sheego sababta aanay ku ansaxayn, waad garanaysaa. Sababtoo ah qamxun marka la iibinayo waa mabiic, cilmi baa shardi ah. Cilmiguna shayga mucayanka wuxuu ahaa yaa alru'ya, alcilmu shayga mucayanka cilmigiisu wuxuu ahaa alru'ya. Kana wuxuu ku jiraa sabuulkiisii, lama arki karo. Marka qamadi ku jira sabuulkiisii, qamadi saafiya oo bannaanka yaalla in lagu gadaa ma ansaxayso. Xukunkaa horaad u ogeedo waxaa loo keenay hadda wa huwa almuxaaqalatu, muxaaqala ayaa la yidhaah. Marka nahyiga ku soo arooray axaadiista nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can bayci almuxaaqala, kan baa loola jeedaa. Walaa baycu rutabin, rutab in la iibiyana ma ansaxayso cala nakli geedkii dushiisa mid saaran xaaluu yahay, bitamrin timir in lagu gado. Rutabku waa marxalo timirtu ay soo marto oo aad ay u qoyan tahay intaanay gaarin heerkan timirta la yidhaahdo. Geedkii bayna saarantao weli lagama gurin. Rutabkaas geedka saaran in lagu iibiyo timirtan caadiga ah ma ansaxayso, sababtoo ah waxaa ku jira mumaahaladii oo jaahil laga yahay, mumaahaladii oo jaahil laga yahay ayaa ku jirta. Oo baycu tamrin bitamrin weeyaan, timirii timir laysku iibinayo waa ribawiyun biribawiyin yuwaafiquhu fi alcillati waaljinsi. Mumaahaladiina hadda yaqiinan looma garanayo, waana soo marnay shay radbi ah shay qallan inaan lagu iibi karin. Marka rutabkaas geedka saaran markii timir dhulka taala lagu iibinayo waxaa la yidhaahdaa wa huwa almusaabanatu, musaabana ayaa la yidhaahdaa, lamana ogolo, ribo weeyaan. Wa rukhisa minhu, waxaa laga rukhseeyey, laga soo reebay baycu alcaraayaa, beecii caraayada, fii maa duuna 5 awsuqin, 5 ratirar ama 5 wasqi wixii ka yar baa la ruqseeyey. Bishardi taqaabudi, kala qaadasho shardigeed baa lagu ruqseeyey, fi lmajlisi, majliska lagu kala qaato. Alcaraaya waxaa la yidhaahdaa waa jamcu cariya, cariyaduna waa geedo gooni loo saaro oo waxaa jiri jirtay dadka beeraleyda oo timirtu ay u baxdo, dadkii iyagu aanay u bixin markii la gaaro xilligii timirta la goosan lahaayo, timirtii iyadoo hadda cusub oo rutab ah geedaha laga soo goosanayo, ciddii beeraleyda waxay ka goosanaysaa beerteeda. Kuwii aan iyagu beeraley ahaynna waa inay soo iibsadaan. Waxaa dhacday marka in qoysaska qaar lacag ay ku soo iibsadaan aanay haysan, laakiin ay haystaan timirtii sanadkii hore baxday, waquud ahaan ay isaga haysteen. Marka waxay u baahnaan lahaayeen timirtan inay u geeyaan ninkii beerta lahaa ama qofkii beerta lahaa oo ay ka soo qaataan rutab. Rutabkuna isla markaa haddii geedka laga gooyo waxaa laga yaaba inuu ka xumaado. Marka geedkiisa isagoo saaran in la siiyay doonayaan timirtaana laga qaato.
Asal ahaan marka sidaasaa loo ruqsiyey, kabacdiina qofkii gada kara iyo kii aan gada karinba ruqsadu caam bay u noqotay. Marka baycul caraaya wuxuu mustathne ka yahay bayculmusaabana, waa rutabkii oo geedtimireedkii saaran in lagu iibiyo timir caadi oo dhulka taalla, laakiin miqdaar baa la ruqseeyey halkii caqdiba 5 wasqi wax ka yar waa inay yihiin. 5 wasqi, khamsatu awsuq, waa qadarkii sakadu ee nisaabkeedu u ahaa 300 saac weeyaan. Marka 300 saac wax ka yar waa in markii qofka laga iibiyo, markii qaabkaas loo iibinayo. Waxaa shardiga ataqaabudu fi lmajlis, majliska in lagu kala qaato. Maxaa waa laba shay oo isku riba, maarata isku cillo ah, laba shay oo ribowi ah oo isku cillo ah, isku jinsina ah weeyaan. Hadda marka mumaathaladii nooc ka mid a ayaa sharcigu ruqseeyey yaqiinan in loo ogaado. Waa la qiyaasaya rutabka meesha saaran, timirtanba qiyaastaas baa lagu iibinaya, yaqiinan marka looma oga. Shuruuddii kale marka xuluulkii iyo taqaabudkii shardi weeyaan, xuluulna waa inuu jiro, taqaabudna waa inuu jiro. Alfaslu araabicu, fasalka afraad, buyuucu alamaanati, waa beecyadii amaanada ayuu ku saabsan yahay. Baycu lamaana waxaa la yidhahdo. Ida ishtaraa shaksun shay-an, qof haddii shay uu soo iibsado, huma qaala ligayrihi, kadib cid kale uu ku yidhaahdo, wallaytuka, waxaan kugu wareejiyey, alcaqda, caqdiga, faqabilahu, ee uu aqbalo qofka kale, fa haadaa baycun lishayi, arrinkaani waa shaygii in la iibinayo, bithamani alawali, lacagtii hore lagu iibinayo. Qof baa shay soo gatay, mobile buu maalan $100 ku soo gatay, $100kii ma uusan bixin maalan. Adiga ayaa marka wuxuu ku yidhi caqdigii wuu dhacay, mobilkiina isagaa haya, lacagtiina waa lagu leeyahay. Wuxuu ku yidhi marka caqdigii waan kugu wareejiyey, caqdigii, yani heshiiskii iyo beecii aan ku soo gatay mobilkan adigaan kugu wareejiyey, adiguna waxaa tidhi waan aqbalay. Waxay ka dhigan tahay mobilkan hadda adiga inuu kaa gaday, waxa uu kaaga gadana waa lacagtii isaga looga soo gaday, lacagtii isaga looga soo gaday bithamani alawal ayuu adiga kaaga gaday. Marka lacagtii markii hore isaga lagula heshiiyey looga iibiyey ayaad siinaysaa. Fa haadaa baycun lishayi, kani waa shaygii oo la iibinayo, bithamani alawali, lacagtii hore lagu iibinayo. Waxaa la yidhahdaa marka baycu tawliya ayaa la yidhaha qaybtan, baycu tawliya. Walow qaala lahu, hadduu ku yidhaahdo, ashraktuka, waan ku wadaajiyey, fi lcaqdi, caqdiga baan ku wadaajiyey ama shirka aan kaaga dhigay, binisfi, nus baan kugu wadaajiyey, aw birubci, ama rubuc baan kugu wadaajiyey oo aan shirko kaaga dhigay, fa huwa ishraakun fi lbayci alawali, waa beecii hore qofkan in la wadaajiyo shirko looga dhigay, binisbati, nisba lagu wadaajiyey, nisbadaas ama nus ama rubuca wixii la sheegay. Tusaaliya hadda oo kale, qofkan mobilka markuu soo iibsaday ayaa wuxuu ku yidhi ashraktuka fi lcaqdi binisfi ama ashraktuka fi lcaqdi birubci, adiguna waad aqbashay, adiguna waad aqbashay. Waxay noqonaysaa caqdigii adiga iyo isagu inaad shirka ku noqotaan. Shaygii marka caqdigii hore lagu soo gadana shirka ayaad ku noqonaysaa, mobilka waad wada yeelanaysaa. Haddii binisfi la yidhi, nus baad yeelanaysaa, lacagtii hore nuskeed baa laga rabaa. Haddii birubci lagu yidhina, mobilkii rubuc baad yeelanaysaa, lacagtii hore rubceedna waa laga rabaa. Waxaa la yidhaahdaa alishraak, caqdu lishraak ama baycu lishraak ayaa la yidhaahdaa. Waidaa qaala lahu, hadduu ku yidhaahdo, bictuka haada shay-a, shaygan baan kaa iibiyey, bimaa kii baan kaaga iibiyey, ishtaraytu bihi, aan ku soo gatay, wa ribxi dirhamin, iyo dirham faa'iididii, likulli casharatin, tobankii walbaba laga faa'iido ayaan kaaga iibiyey hadduu yidhaahdo, fa huwa muraabaxatun, muraabaxa weeyaan, muraabaxa ayaa la yidhahda. Ninkaani shay buu soo iibsaday, mobilkiiba maalan haddaan ku tusaalayna ka soo qaad. Wuxuu ku yidhi mobilkan waan kaa iibiyey, waxaan kaaga iibiyey lacagtii aan ku soo gatay iyo tobankiiba hal faa'iida inaad ii saarto, tobankiiba hal faa'iide ah inaad ii saarto. Tobankiiba hal waxay la mid tahay 10% iyadoo lagu yiri 10%. Intii marka aan ku soo gatay iyo 10% faa'iide ayaan kaaga gaday, adiguna waad aqbashay.
Waxaa la yidhaahdaa baycu lmuraabaxa, beecii kala faa'iididda weeyaan. Wuu kaa faa'iiday lacagtii hore oo ra'sumaalka ahaydna wuu kaa qaatay, waxna wuu ku darsaday. Muraabaxa kaas baa la yidhaahdaa. Suuradeedu saas weeyaan. Caqdiga kale hadda muraabaxa mararka qaar lagu idlaaqo, almuraabaxatu lilaamiri bishiraa ayaa la yidhaahdaa. Wuu ka duwan yahay, shaqa kuma laha kan bunuugtii ay ku dhaqmaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa cuquuddu magacyada inay iska shabahaan, qofkii marka aad aan ugu fiirsan uu ku qaldamaya. Waxaa dhan oo la leeyahay masaa-isha taswiirkeeda iyo suwarteeda waa in la bartana, taasaa asaas u ah qofku xukunka inuusan ku qaldamin, lianna alxukma cala shayi farcun can tasawurihi. Qofku waxa inuu xukmiyo suuraddiisa inuu fahamsan yahay ayay ku dhisan tahay. Haddii suuradda ay ka qaldan tahay, isa u kala baxsanayn, masaa-ishu isaga dhex laaqan tahay, isaga qasan tahay, xukunkii ma saxi karo. Marka muraabaxadu middan weya, shaygan qofku wixii uu ku soo iibsaday oo lacag dul saara uu kaa gado, waa sida asalka ah beecu siduu yahay. Laakiin hadda tan waa la sheegay, markuu ninkii qofka ka gadaybu wuxuu leeyahay waxaan kaaga gaday lacagtii aan ku soo gatay iyo intaasoo faa'iidah oo aan ku saartay. Wain qaala lahu, hadduu ku yidhaahdo bictuka haada shay-a, shaygan waan kaa iibiyey, bima shtaraytu bihi, wixii aan ku soo gatay, wa xati dirhamin, iyo dirham rididdiis, likulli casharatin, tobankiiba laga rido ayaan kaaga iibiyey hadduu yidhaha, fa huwa muxaatatun, muxaata ayaa la yidhaha, kala ribid, kala ridid ama kala dhimid, wax iska dhimid weeyaan. Tan waa midii ka horreysay cagsigeed weeyaan. Wuxuu ku yidhi intaas baan ku soo gatay shaygan, yani mobilkan $100 baan aniga ku soo gatay, tobankiiba hal baan kaa dhaafaya ama 10% baan kaa dhaafaya. Marka muxaata ayaa la yidhaahdaa, dhimis weeyaan, waa dhimis, discounti buu kuu sameeyey, takhfiid buu kuu sameeyey. Takhfiid saxa weeye, maaha midka hadda la isku qaldo. Yani intii lagu soo gado rasmiga ahayd ayuu leeyay intaas baan kaa dhimay. Wa tusama haadihi alarbacatu, afartan waxaa lagu magacaabaa buyuuca alamaanati, beecyadii amaanada ayaa lagu magacaabaa. Sababtuna waxay tahay lianna almushtariya, maxaa yeele qofka dambe ee iibsanaya, qofka dambe ee caqdiga lagu wareejinayo, yactamidu, wuxuu cuskanayaa, wax ku dhisayaa, amaanata albaa'ici, baa'ica isaga wax ka iibinaya ee markii hore soo gata shayga ammaanadiisa, fii ikhbaarihi bithamani alawal, sheegidda uu u sheegayo lacagtii hore ayuu ammaanadiisa u cuskanaya. Ninkaani intaas baan ku soo gatay, intaasna waan ku saartay, ama intaas waan kaa dhimay, ama beecii waan kugu wareejiyey, intaasna waan ku soo gaday, ama beecii waan ku wadaajiyey, intaasna waan ku soo gaday, intaas waan ku soo gadada meel walba ku jirta. Aduu ninkan unbaad warkiisa ku raacaysaa, ammaanadiisa ayaad ku raacaysaa, wax ku dhisaysaa. Marka baycu lamaana sidaas baa loo yidhaahda. Lianna almushtari, maxaa yeele midka iibsanaya dambe, yactamidu amaanata albaa'ic, wuxuu cuskanayaa, wax ku dhisayaa kan baa'ica hadda wax iibinaya ammaanadiisa, fii ikhbaarihi bithamani alawali, sheegidda uu u sheegayo lacagtii hore ayuu u cuskanayaa ammaanadiisa. Wayajibu calayhi, waxaa ku waajibaya baa'ica, an yasduqa, inuu run sheego, fii daalika, arrinka inuu ka run sheego, maadaama ammaanadiisa ayuu caqdigani ku dhisan, waa inuu run sheego. Marar badanna way dhacdaa inuu ku yidhahdo qofku intaasaan ka soo bixiyo oo been uu sheegayo. Shayga $50 uu ka soo bixiyay baa laga yaba inuu ku yidhahdo 100 baan ka soo bixiyey. Taa marka khiyaano weeyaan, khiyaano weeyaan, baraka darre ayayna keenaysaa. Oo Nabiga sal Allahu alayh wasalam waa ka yidhi albayicaani, labada qofood wax kala iibsanaysa, bilkhiyaar ilaa aakhirihi, fain sadaqa buurika lahumaa fii baycihima, fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihimaa, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Haddii ay run sheegaan oo ay caddeeyaan xaqiiqada, beeci waa loo barakaynaya. Haddii laakiin ay been sheegaan oo ay qariyaan xaqiiqada, beecooda barakadii waa laga tiraya. Marka baraka darre ayuu ka qaadayaa. Inuu run sheego waajib bay ku tahay, inuu been ka sheegaa ma bannaana. Laazim marka horeba kuguma aha waxaas baan ku soo gatay inaad tiraahdo. Inaad waxaa kugu filan tiraahdo shaygaan intaas baan kaa siinaya aniga. Meeqaa ku soo gadatay hadduu ku yidhaahdo, laazim inaad uga jawaabto waxaan ku soo gatay, iska dhaaf, intaas ma iga iibsanaysa, hada yakfi. Laakiin haddii lagu weydiiyo intaad ku soo gadatay, waa waajib inaad ka run sheegto, inaad been sheegtaan bannaan.
Walow jahilahu, hadduu ka jaahil noqdo lacagtii hore, axaduhumaa, labadooda mid ka midii, lam yasixa albaycu, beecu ma ansixin. Beecan dambe ee tawliyada ama ishraagga ama muraabaxada ama muxaadada la leeyahay, kii hore lacagtiisii buu ku dhisan yahay. Marka kii hore lacagtiisii waa in la garanayo. Haddii aan la garanayn, labada caaqid mid ka mida uusan garanayn, beecan dambe ma ansaxayo, sababtoo ah waxaa majhuula, arkaantii qayb ka mid ayaa jahaala ku jirta. Alfaslu alkhaamisu, fasalka shanaad, albuyuucu almanhiyu canha, beecyadii la yska reebo ayuu ku saabsan yahay. Albuyuucu alatii naha annabiyu sala allahu calayhi wasalama canhaa, beecyada rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu reebay, tanqasimu, way qaybsantaa, ilaa buyuucin muxaramatin baatilatin, beecyo xaaraan ah baatilna ah oo aan ansaxayn, wa buyuucin muxaramatin saxiixatin, iyo beecyo xaaraana oo haddana ansaxaysa bay u qaybsamaan. Mar walba waa xaaraan maadaama nabigu sal allahu aleyh wasalam uu reebay, laakiin waxay u qaybsamaysaa mid baatila oo aan ansaxayn iyo mid saxiix oo ansaxaysa. Beecyadii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu reebay ama qur-aanku uu reebana way badan yihiin. Kulligeedna sababta loo reebay waxay u laabanaysaa arkaantii shuruuddii aan soo marnay. Marka fasalkan oo kale waxaa loo sheegaa si qofku uu u arko beecyada ku soo arooray axaadiista iyo magacyadooda iyo siday kale yihiin, iyo intaasunbaa loola jeedaa. Maahan axkaam cusuba hadda aad ka baranaysa halkan ma jirto. Axkaamtu waa intii aad soo fahamtay oo arkaantii iyo shuruuddii bay u laabanaysaa. Beec walboo la yidhaahdo waa baatil oo ma ansaxayo, ama rukni baa ishkaal uga jira ama shardi baa ishkaal uga jira, labadana waad soo martay. Fa min alqismi alawali, qeybta hore waxaa ka mid ah buyuucda muxaramka ee baatilka, waxaa ka mid ah baycu lmalaaqiixi, malaaqiix in la gado. Wa hiya malaaqiixdu maa fii butuuni alummahaati, waa hooyooyinka caloolahooda waxa ku jira, ubadka caloosha ku jira weeyaan. Xoolaha ubadka calooshooda ku jira in la iibiyo. Hashaan waxaa caloosheeda ku jiraan kaa iibiye, ama ridan waxaa caloosheeda ku jira oo ay riman tahay ayaan kaa iibiyey, ma ansaxayso. Sababtu maxay tahay? Yaa jahaalo, majhuul weeyaan. Macquudu calayhi ayaa majhuul ah oo aan la garanayn. Wa baycu lmadaamiini, madaamiin in la iibiyo, wahiya iyaduna maa fii aslaabi alfuxuul, waa qoorarka dhabaradooda waxa ku jira, waa ratiga manidiisa biyihiisa ama neefka qoorka ah biyihiisii weeye baan kaa iibiyey. Xoolo dhaqatada qofka markii xoolo dhadiga ay u joogaan oo matalan geel dhadiga uu joogo, rati qoora haddaanu lahayn, dadka kale ayuu neef qoora ka soo wadanaya. Hadduu yidhahdo markaa neefkan biyihiisi waa kaa iibinaya, manidiisaa lagaa iibinaya, maa fii aslaabi alfuxuul weeyaan. In la iibiya ma bannaan, iyaduna macquudu calayhi waana majhuul, waana alqudra cala tasliimna ma jirto, alqudra cala tasliimna ma jirto. Wa baycu nitaaji nitaaji, ubadka ubadkiisa in la iibiyo waa xaaraan. Ubadka laftirkiisa caloosha ku jira ayayba xaaraanayd in la iibiyo. Haddii la yidhaha marka isagu wuxuu sii dhalo baa laga iibinaya, min baabin awlaa weeyaan. Qaabkaa marka waa lagu fasiraa baycu nitaaji nitaaj in loola jeedo ubadkan hadda caloosha ku jira ubadka uu dhali doono, markuu ubadkaani dhasho ee u weynaado ee ubad kale uu dhalo ayaa laga iibinaya, laga iibiyey. Ama in loola jeedo shay baa qofkani uu iibiyey ama shay buu soo iibsaday, deyn ahaan baa looga iibiyey, deyntiina waxaa lagu mudeeyey oo lagu xiray ubadkan ubadkiisu markuu dhalo, ubadkan hadda caloosha ku jira ubadkiisu marka uu dhalo, rimagaa rimagiisu markuu dhalo, ma ansaxayso. Sababtu maxay tahay? Jahaalo xaggee ku jirtaa? Yaa jahaalo ajalkay ku jirtaa. Shay caadiga qofkaana soo iibsaday, shayguu soo iibsaday jahaalo kuma jirto, laakiin shaygan deyn buu ku soo iibsaday, deyntiibu wuxuu ku mudeeyey ubadkan ubadkiisu markuu dhalanayo. Waan soo marnay cashirkii hore, beeca haddii ajal lagu xiray, ajalka waxaa shardi ah macluum inuu yahay. Wa baycu nitaaji nitaaji wa huwa xabalulxabalati, xabalulxabalana waa la yidhaha, lafdiga xadiiska ayaa sida ah xabalulxabala. Xabalku waa rimayga, waa ubadka caloosha ku jira. Alxabalana waa isla isaga noo dhadiga. Marka ubadkan dhadiga ee caloosha ku jira hadduu dhadig noqdo, ubadka uu dhali doono Isaga laftirkiisaa lagaa iibiyey ama shaygan baa lagaa iibiyey, lacagtiisana waxaad keenaysaa xilligaas. Wa baycu lmulaamasati, beecii taabsashada ama isu taabashada. Wa huwa isagu wuxuu yahay an yalmusa ama yalmisa shay-an, qofku inuu shay taabto, shaygaasoo lam yarahu uusan arkin, huma yashtariyahu, kadibna uu iibsado. Indhaha isku qabatay, shaygan taabo baa lu yidhi, gacanta ku taabo, sidaa ku iibso. Ma ansaxaysaa? Maxaa sabab? Ru'yadii baa maqan, ru'yadii baa maqan, lama aragba, lam yarahu baa ku jirta. Aw yajcalaa, ama waxay ka dhigeen allamsa taabashadabay baycan, beyc ka dhigeen. Taabashadii laftirkeeda haddaad taabato iyadaa beecaha la yidhi. Iyaduna sababtu maxay tahay? Siiqadii caqdigaa ka maqan, rukni dhan baa maqan, siiqadii ayaa maqan. Aw yaquula, ama inuu yidhaahdo abiicukahu, shayga waan kaa iibinayaa, fa idaa lamastahu, haddii aad taabato, falaa khiyaara laka, khiyaar ma lihid. Shaygan haddii aad taabato khiyaar ma lihid, yacni khiyaarulmajliskii baa wuxuu ku go'ayaa taabashada. Iyaduna shardigaas ayaa mufsid ah. Shardigaa bishardi haddii sidaa markaad yeesho khiyaar majlisku inuu kaa dhammaanaya baa lagaaga iibiy in la yidhaahdo, shardigaas ayaa fasaadinaya oo shardi saxiixa ma ah. Wa baycu lmunaabadati, beecii isu tuuridda. Wa huwa an yanbida ilayhi shay-an, waa inuu u tuuro shay lam yarahu, shaygaasoo uusan arkin, fayashtariyahu, ee u iibsado. Ru'yadii baa ka maqan. Aw yajcalaa annabda baycan, ama tuuridda laftirkeeday beec ka dhigeenoo siiqadii taas bay uga kaaftoomeen, ruknigii dhammaan siiqadaa maqan. Aw yaquula, ama inuu yidhaahdo abiicukahu, waan kaa iibinayaa, fa idaa nabadtuhu ilayka, haddii aan kuusoo tuuro, falaa khiyaara laka, khiyaar malihi. Iyadana waa shardigii mufsidkaa. Wa baycu lxasaati, beecii dhagaxa ama qaruuraxa. Wa huwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo bictuka min haadihi alashyaa, bictuka waxaan kaa gaday, min haadihi alashyaai, ashyaadan xaaluu ka mid yahay, maa taqacu calayhi, midka ay dushiisa ku dhacayso, haadihi alxasaatu, dhagaxaan dushiisa uu ku dhacay. Kaa marka muxuu baatil u noqday? Sababtoo mucayan maba ahaba waxa laga iibinaya, shay xadidaba. Dhagaxan baa la tuuraya, miduu ku dhaca laga iibiyey, kitaabka ku dhaca lagaa gaday, mucayan maba aha, waa laba shay mid ka mid ah ayaa lagaa gaday iyadoo lagu yidhi. Aw yajcala ramya baycan, ama tuuridda laftirkeeda inay beec ka dhigaan, siiqadii baa maqan. Aw yaquula, ama inuu yidhahdo abiicukahu fa idaa ramaytu haadihi alxasaata, waan kaa iibinaya dhagaxa markii aan tuurana, falaa khiyaara laka, khiyaar ma lihid. Iyaduna waa shardigii khiyaar ku saabsanaa. Wa baycataani, laba baycoo fii baycatin, hal bayco ku jira baa la xarimay. Laba beec oo hal beec ku guda jira ayaa ka mid ah buyuucda muxaramka ee baatilka. Mithlu an yaquula, sida inuu yidhaahdo weeyaan, bictuka haadaa, shaygan baan kaa gaday, bialfin, 1000 baan kaaga gaday, naqdan, kaash ahaan, aw bialfayni, ama 2000 baan kaaga gaday, lisanatin ilaa sanatin, muddo sanad ah markii dayn ahaan lagaaga iibinayo. Fa ya'khudahu lmushtari, ee kii iibsanaya uu qaato, cala tardiidi, celcelintaas uu ku qaato. Yacni laba khiyaar baa la sheegay. Haddii kaash uu yahayna waa intaas, haddii dayn uu yahayo ilaa sanad ah mathalan waa intaas lacagtiisu. Waan ku gata buu yidhi, saasaan ku gatay, wuuna ku tegey. Kaas way marka midka la leeyahay baycataani fii bayca ma ansaxayso, cala tardiidi markay ku kala tagaan weeyaan. Laakiin haddii hal dhinac ay isku raacaan oo iyagoo hal dhinac isku waafaqsan markaa ay kala tagaan, beec uu ansaxayaan. Labadii khiyaar mid baa markaa meesha laga saaray, oo wuxuu ku yidhi shaygan haddii lacagta hadda aad bixinaysana mathalan waa 1000 riyaal ama $1000 wey, haddii ilaa sanad lagaa sugayana waa 2000 weeyaan. Waayahay, waxaad tidhi anugu kaash baan ku gadanayaa, kaashkii baad ku heshiisay. Ama waxaad tidhi dayn baan ku gadanayaa anugu, dayntii baad ku heshiisay. Hal dhinac markaad isku raacdaan ishkaal ma laha. Ee waxaa la diidan yahay khiyaarkii oo furan inaad ku kala tagtaan. Fa ya'khudahu almushtari, mushtarigii baa qaadanaya, cala tardiidi, celcelinta buu ku qaadanaya. Intaa waxay tusaale u ahayd buyuucun muxaramatun baatila. Wa min alqismi athaani, qismiga labaad waxaa ka mid ah waa buyuucun muxaramatun saxiixa, buyuuc muxarama haddana saxiix ansaxaysa. Baycu xaadirin libaadin, baycu xaadirin, magaalo joog iibintiis, libaadin, Baadiyoole ama nin reer baadiye ah inuu u iibiyo kii baadiyaha ka yimid, kii magaalada joogay kii baadiyaha ka yimid inuu badeecadii u iibiyo. Wa huwa wuxuu yahay beycu xaadirin libaadin an yaqdama shaksun, qof inuu yimaado, bimaa tacumu xaajatu ahli lbaladi ilayhi, shay baahida ahlu beledku ay caam ku tahay inuu la yimaado oo magaalada looga baahan yahay, ka tacaami, sida raashin oo kale ayuu keenay, liyabiicahu, si uu u gado, xaalan, isla hadda si uu u gado ayuu u keenay. Oo reer baadiyu inta badan waxay keenaan soo safarsadaan, isla markaas unbay ka gataan magaalada. Fa yaquula, markaas uu ku yidhaahdo, alxaadiru, kii magaalada joogay, lahu, ninkaa baadiyaha ka yimid uu ku yidhaahdo: utrukhu, hadda ha iibina, iska daa, liabiicahu laka, si aan kuugu gado, tadriijan, tartiib tartiib, bisicrin aqlaa, qiimo ka sarreeya, ka qaalisan inta hadda laguu sheegayo, si aan kuugu gado. Aduu baadiyaad ka timid oo hadda waad caraabaysaa, uma sugi kartide, aniga ii daa buu yidhi, anaa tartiib u gadaya, lacagtan lacag ka badan baana kugu gadaya. Taa marka waa xaaraan, sidaa in la yeelo waa xaaraan. Waya'hamu albaladiyu, magaalo joogga baa dambaabaya. Baladiyu waa xaadirkii, xaadirada midkii jooga magaalada ayaa dambaabaya, duuna albadawiyi, badawigu ma dambaabayo. Marka intaa lasoo sheegay quyuud badan baa ku jirto, shuruud badan baa ku jirto. Qofkani waa inuu magaalada bannaankeeda ka yimi. An yaqdama shaksun baa lu yidhi, magaalada bannaankeedu ka yimi, magaalada gudaheeda qof ku jiray maaha. Marka labaad, waxa uu keenay waa shay baahidii magaaladu ay ka taagan tahay, baahidiisu magaalada ay ka taagan tahay, loo baahan yahay, raashin oo kale ama xoolihii oo kale matala iyo wixii la mida weeyaan. Wixii aan loo baahnayn ma soo gelayso. Waxaa kaloo qayda liyabiicahu xaalan, hadda inuu gaduu doonay. Ee ninka badawiga ah oo baadiyaha ka yimid laftirkiisu haddaanu rabin hadda inuu iibiyo isagu, ee meesha isagu inuu tartiib u sugto uu rabo, ma soo gelayso. Fa yaquula alxaadiru lahu, ninka xaadirka waa inuu dalabku ka yimaado, magaalo joogga inuu dalabku ka yimaado weeyaan. Haddii dalabku uu ka yimaado kii alaabta keensaday ee reer baadiyaha ahaa, nahyiga ma soo gelayso. Intaasoo dhan marka quyuud weeyaan, mid ka mid a haddii la waayo taxriimku meesha wuu ka baxaya. Markii la wada helana, qofka dambaabaya waa ninka belediga ah, reer magaalka ah ee codsigaa isagu keenay. Ninka badawiga ma dambaabaya, sababtoo isagu badeecadiisa intuu rabo inuu ku gato ayaa u bannaan. Baycu xaadirin, magaalo joog iibintii, libaadin, baadiye joog inuu u iibiyo. Wahuwa kaa wuxuu yahay beecaasu an yaqdama shaksun, qof inuu yimaado, bimaa shay uu la yimaado, shaygoo tacumu xaajatu ahlilbaladi, ahlubeledka baahidoodu caam ay noqonayso, ilayhi, shayga ay u baahan yihiin, ka tacaami, sida raashin oo kale weeye, liyabiicahu, si uu u gado buu la yimid, xaalan, isla markaasi uu gado isla xaaladda. Fa yaquula alxaadiru, kii magaalo joogga ah marka inuu yidhaahdo, lahu, badawiga uu ku yidhahdo ama baadiga: utrukhu, ka tag, iska daa shayga, liabiicahu laka, si aan kuugu gado, tadriijan, tartiib tartiib, bisicrin aqlaa, sicir ka qaalisan, qarash ka qaalisan inta lagu sheegay hadda. Waya'hamu, waxaa dembaabaya, albaladiyu, magaalo jooga, duuna albadawiyi, baadiyo joogu dembaabi maayo badeecada wate. Wa talaqi rukbaani, safaraydii ka hortagoodii weeyaan waa xaaraana beecii sidaas ahaa. Wa huwa an yashtariya shaksu, qofku inuu ka gato weeyaan, min alqaadimiina, dadka imaanaya magaalada u soo socda, mataacan, alaab inuu ka gato, bikayri talabihim, codsigooda la'aantii, qabla dukhuulihim albalada, beledka gelidiisa, beledka intaanay soo gelin inuu ka gato, aw macrifatihim, ama garashadoodii, bisicri, sicirka iyo qiimaha intaanay garan inuu ka gado. Kaas weeye mid kala diiday oo xaaraanta. Qofkani dadkii safarayda ahaa ama baadiyahaba ka yimid oo xoolaha waday ee magaalada u soo socday ayuu ka hortegey intaanay suuqii soo gaarin. Alaabtii ay wateen buu ka gatay, iyaguna naga gado ma aysan dhihin, bikayri talabihim. Isagoo meeshaa bannaankaa iska jooga haddii iyagu la soo maraanoo war naga gada yidhahdaan, ma soo gelayso, ee isagaa raadsaday bikayri talabihim. Magaaladii intaysan soo gelinoo sicirkii suuqa aysan ogaan, sicirkii suuqa aysan ogaan. Haddii laakiin sicirka suuqa marka horeba ay iska og yihiin, xaaraan maaha. Sidoo kale, sida hoos kugu qoran, haddii sicru suuq intuu ahaa uu uga gato, xaaraan maaha, ama ka badanba uga gato, markaa xaaraan maaha. Sababtu waxay ahayd iyaga in la dhaca ayaa la diidaya, haddana dhac ma jiro.
Walahum alkhiyaaru, khiyaar ayay leeyihiin, fawran, si degdegay u leeyihiin, in carafuu, hadday ogaadaan, alghabna, dagid ama khayaano hadday ogaadaan, in la dhacay hadday ogaadaan, khiyaar bay leeyihiin. Khiyaarkan waxaa la yidhaha khiyaarulghabni. Shaaficiyadu meeshaan oo keliyay qabaan khiyaarulghabni, halkan oo keliya masaladan ayay qabaan. Iyadana xadiidka ayaa maaragtay sheegay, saasaa loo qaatay. Meel kaloo khiyaarulghabni ay qabaan ma jirto. Khabni waxaa laga wadaa qofki in la dhaco, beeci baa lagu dhacay. Suuqii buu tegay oo shayga $1 la iibinayay ayaa waxaa laga soo siiyey $10 ama $100 baa laga soo siiyey. Ama suuqii buu tegayoo bulukaati baa laga soo iibiyey, bulukaati caadi ah baa laga soo iibiyey, waa dahab baa layidhi. Ama dhalo ayaa laga soo iibiyey, waa jawharad baa layidhi, luul weeyaan, waa la dhacay. Ama magaad baa laga soo iibiyey, waa caano baa layidhi saafi ah. Haddii marka qofkaasi ficil wax uu sameeyey, taqriir ficliya wax la yidhaaha jira oo noo imaan doona, haddaanay taa jirin oo yacni dheeh la mariyey oo wax laga bedbedelo shayga hadday jirto, marka waa khiyaarul cayb baa ku jira. Laakiin shayga isagoo sidiisii ah haddii lagu sharaxo oo af Soomaali lagaaga gado, sidaa lagugu dago, dagidda sidaa ah khiyaarulqabni ayaa la yidhi. Waa midaan oo kale khiyaarulqabni. Marka meeshaan oo keliya shaaficiyadu qaban, meel kale qofku khiyaar ma laha. Wa sawmu shaksi, qofkii gorgoradiisii, calaa sawmi hayrihi, hayrkiis gorgoradiisa inuu ka dul gorgoriyo. Gorgortan waa la yaqaanaa, shayga marka la iibsanayo ama la iibinayo. Bacda taraadihi, isugu raalli noqosho kadib, bithamani, lacagtii la isugu raalli noqdo kadib, inuu gorgoradiisa dib ka keeno. Yacni qof baa wuxuu qof kale inuu wax ka gato doonayo, way marka gorgortamaya, intaas iga sii iyo may intaasan kaa siinaya. Hadalkii bay wadwadaan. Hadalka inta ay wadwadaan waad geli kartaa, war aniga intaa ha layga siiyo waad dhihi kartaa, mushkilad ma laha. Laakiin markii 100 iga sii, may waxaan kaa siinaya 150, may waaye hee waxaad iga siisaa 120, waaye waan kaa siinaya. Marka xoogaa meel ay isku raacaan, laakiin caqdigii weli aan la ridin, inaad soo gasha ma bannaano. Bacda taraadi bithaman waxaa loola jeedaa lacagtii markii meel ay fariisiyaan, laakiin beecii aanay ridin. Inta aan lacagta la fariisin waad geli kartaa, laakiin markii la fariisiyo meel lagu raalli noqday kadib inaad gashaa ma bannaana. Wa sawmu shaksi calaa sawmi hayrihi bacda taraadi bithamani, lacagtii markii la isugu raali noqdo kadib. Wa baycu shaksi, qofkii iibintiisii, calaa bayci hayrihi, hayrkii beecii inuu ka dul iibiyo. Aw shiraa'u, ama iibsashadiisii, calaa shiraa'i hayrihi, hayrkii iibsashadii uu ka dul iibsado, ka dulgato. Fii zamani alkhiyaari, khiyaarka zamankiisii gudihiisii inuu iibiyo ama iibsado, bikayri idnin, idan la'aan. Qof baa, laba nin baa matalan, waad aragtay dad markay ganacsanayo suuqa, maxalaad badan oo isku nooca, markii dhar la iibinayo bacadlaha, meeshan sandaqad nin baa jooga, ka mid baa fadhiya, ka mid baa fadhiya, kulligood waa baa'iciin wey, mid walba baa'ic weeyaan. Ninkan baa'ica ayaa marka nin zabuun ah qofbu wuxuu ka iibiyey shay, lacagtii wuu ka iibiyey, beec wuu dhacayba, lacagtiina hadduu rabo wuu ka qaatay, maradiina ama shayga gacantuu u geliyey, laakiin meeshii wuu weli taagaya, khiyaaru majliskii baa jira. Midkii dariskiisaba wuxuu ku leeyahay, ninkaa wuxuu kaa iibiyey uu kugu dhacay, iska iibi, iskaga celi, maradaa oo kale lacag ka yar anaa kaa siinaya, maradaas oo kale anaa lacag ka yar kaa siinaya, ama lacagtaasoo kale ayaan mara ka fiican kaa siinaya, shay ka fiican oo ka taya badan baan kaa siinaya. Kaas waxaa la yidhahdaa baycu shaksi calaa bayci hayrihi. Bayc waa iibin, ninkaas saaxiibkaabaa iibiyey, fii zaman alkhiyaar baa lagu jiraa, adiga haddana ka dul iibiyey bikayri idnin, idan la'aan, isagoo aan kuu idmin, isagoo aan kuu idmin. Ninkii baa'ic ahaa hadduu ku idmo dee xaqiisa weeyaan, mushkilad ma laha. Ama shiraagii cagsigii, kuwii ayagu wax iibsanaya ayaa maarata isfallisaya oo meesha iska saaraya. Nin baa dukaankan tegey, waxbuu ka iibsaday, lacagtii wuu bixiyey hadduu doono, shaygiina hadduu rabo gacantuu ku haya, laakiin weli meeshii kama aanu soo bixin oo khiyaar majlis baa jira. Qof kaloo isna wax iibsan lahaa baa yimidoo wuxuu yidhi, war baa'icow, shaygaan ninkaa ka cesho, anaa lacag ka badan kaa siinaya, shaygaan anaa lacag ka badan kaa siinaye, ka cesho. Kaas wey marka midka la diidan yahay, shiraa'un calaa shiraa'i hayrihi fii zamani alkhiyaar bikayri idnin wey. Isaguna hadduu ka idmado, u yidhahdo, warniyow ninkaa saasaan ku leeyahay, xaqaagii weeyaan, isaamax ee haye uu yidhahdo, ishkaal ma laha, marka waa xaqiisuu ka tanaasulay.
Wa baycu shaksi calaa bayci gayrihi aw shiraa'uhu calaa shiraa'i gayrihi fii zamani alkhiyaari bigayri idnin, muddadii khiyaarka gudaheeda. Wannajshu, najshigii baa xaaraam ah, fallisaadii baa xaaraan ah. Wa huwa najshigu wuxuu yahay an yaziida fii thamani silcati, badeecada lacagteeda inuu siyaadiyo weeyaan, liyaqura, si uu u dago, mushtariyahaa, midka iibsanaya, si uu u khayaano. Walaa khiyaara fiihi, khiyaarna kuma sugna. Tan waa badeecadii lagu iibinaya naadi, waa la naadinaya, waa la naadinaya. Badeecooyinka qaar naadi ayaa lagu iibiya, bayculmusaayada. Qof baa lacag sheegay, yaa ka badan sheega baa laleeyahay. Midka wax sheega yaa ku daray, yaa ku daray, yaa ku daray, qofka ugu badan ee sheega ayaa laga iibinaya hadhow. Dadkiiba marka waxaa soo gelaya mid isagu waxba aan iibsanay, oo hadduu doono ninka badeecada iskale ayuu la soo heshiiyey inuu kor u qaado lacagta. Kan markuu 100 yiraa, 150 buu leeyahy. 200 markii 250 buu leeyahy. Lacagtii marka kor ugu qaadaya, liyaqura mushtariyaha. Kaa u dambeeya markay lacagtu kor ugu kacday ayaa laga gadaya. Kaa marka hadduu ogaado hadhow ninkan lacagta kor ugu dhigay, ku siyaadiyey, inuusan gadasho doonayn, uu khaa'in ahaa, ma dhihi karo khiyaar baan leeyahay, beeci waan ka baxaya. Mar haddii beec uu dhaco oo khiyaar majlisku u dhammaado, arrinkan khiyaar kuma laha, sababtoo isaga ahayd inuu iska fiiriyo, isaga ahayd inuu iska fiiriyo. Wanajshu wahuwa an yaziida, waa inuu siyaadiyo, fii thamani silcati, badeecada lacagteeda, liyaqura, si uu u khayaano ama u dago, mushtariyaha, mid ka iibsanaya. Walaa khiyaara fiihi, khiyaarna kuma sugna najshiga. Wa baycu shayi, shayga in laga gado, liman yastacmiluhu, cid isticmaalaysa, calaa wajhin muxaramin, qaab xaaraana u isticmaalaysa ayaa soo gelaysa. Qayb waxaan ku jirnaa qismigan waa beec xaaraana, laakiin haddana beec wuu ansaxaya. Beec xaaraana weeyaan, wuu ansaxaya. Baycu shaksi calaa beyci hayrihi, shiraagi, kulli waxaasoo dhan way ansaxayeen. Sawmka isaga waxaa la isaga soo geliyey waa un shabaha beec, isagu beec maaha xaqiiqatan. Marka shayga in laga iibiyo cid u isticmaalaysa qaab xaaraan ah, ka bayci alcinabi, sida cinab in laga gado, liman yatakhidu, cid ka samaysanaysa, muskiran, maandooriye ama shay wax saqraamiye ka samaysanaysa, ama cajiinka inaad ka iibiso qof calaq ka samaysanaysa maandooriye, ma banaano, xaaraan weeyaan. Ama hubka inaad ka iibiso qof gardarro wax ugu dilaysa, waa xaaraan. Haddana beecu waa ansaxaya, beecu waa ansaxaya, oo lacagti waad milkinaysaa, isaguna badeecada wuu milkinaya, waad ku dambawda. Laakiin taa marka waxaa soo gelaya shay walba oo si saxa in loo isticmaalna ay suurtagal tahay, si xaaraana in loo isticmaalna ay suurtagal tahay. Adiga haddii aad malaynayso qofkaani sidii xaaraanta ahayd inuu u isticmaalayo, inaad ka gaddaa xaaraan weeyaan. Inaad ka gaddaahi waa xaaraan oo ma bannaana. Oo matalan hadda daawadoo kale, suuqa daawada, dawooyinka qaar waxaa jira qofna xanuun buu u isticmaalaya, qofna maanduuri ahaan buu u isticmaalaya. Marka qofkii aad og tahay shakligiisa, markaad fiiriso qaabkiisa, aad malaynayso inuu sidii xaaraan tahayd u isticmaalayo, inaad ka gaddaa ma bannaano, xaaraan weeyaan. Alfaslu saadisu, fasalka lixaad, ashuruutu fi lbayci, shuruuda beeca gudihiisa ku jirta weeyaan. Waxaa kala jiro shuruutu lbeyc iyo ashuruutu fi lbayci baa kala jirta. Shuruutu lbeyc waa shuruuddii arkaantu laheedoo beyc uu ku ansaxayay, waa shuruuda beyc uu ku ansaxo. Ashuruutu fi lbeycina waxaa laga wadaa waxyaalaha lagu dhex shardiyo beeca. Adugu inaad waxaa ku shardisato, adigu waxaa ku shardisato, bishardi waxaa inay sidaa yihiin ama bishardi waxaa inay sidaa noqdaan, inaad ku shardisato. Taa waxaa la yidhahdaa ashuruutu fi lbayci, waa shuruudii labada caaqid mid ka midii uu shardinay ama labaduba ay wada shardinayeen oo beecii ay ku dhex shardinayeen. Tanqasimu shuruutu, way qaybsantaa shardiyada, alwaaqicatu, dhacaysa, fii siiqati albayci, beyca siiqadiisa gudaheeda, ilaa saxiixatin wa faasidatin wa mufsidatin. Saddexdaa bay u qaybsantaa: shuruud saxiixa oo ansaxaysa, shuruud faasida oo iyadu waxba aan tarayn waxna aan dhibayn, wa mufsidatin, shuruud wax fasahaadinaysa oo mushkilad keenaysa, beycii fasahaadinaysa. Fashardu saxiixu, shardiga saxiixa ee nawcaani, laba nuuc weeyaan. Shardiga beeca lagu xirayo ee saxiixa noqonaya, in la fuliya ay laasim noqonayso, waa laba nuuc. Nuuca koowaad, shardun yaqtadiihi alcaqdu, shardi caqdigu uu keensanayay. Caqdiga beeca ayaa markii horeba keensanaya, haddaad ka aamusi lahayd xataa. Kalqabdi, guddoomidoo kale weeyaan.
Shaygii aad iibsatay waxaa tidhi shaygan waan kaa iibsada bishardi waa inaan qaato, ee inaad qaadato walba caqdigii ka dhalan lahayd. Walintifaaci, ku intifaacidii isticmaalid. Gurigan waan kaa gatay baa tiri bishardi inaan dego, adee walba waa degi lahayd haddaad gadato. Waraddi bilcaybi, ceeb ku soo celinteed. Shaygan waan kaa gatay baa tiri bishardi, laakiin wax ceeb hadday ku soo baxdo waa kuu soo celinaya. Haddaadan dhihi lahayn xataa waa ceebe soo bixi lahayd, xaq baad u lahayd. Kaas marka fa huwa ta'kiidun, adkayn weeyaan, waa ta'kiid, waxba gooniya sooma kordhin, waa shardi saxiixa, laakiin waa ta'kiid. Shaygaani muqtada alcaqdi buu ahaa markii horeba, caqdigu arrin uu keensanayo ayuu ahaa. Shardigani ta'kiid buu u faa'iideeyey. Nooca labaad wa shardun laa yaqtadiihi alcaqdu, waa shardi caqdiga uusan keensanayn oo haddii laga aamuso caqdiga ka dhalan maayo, laakin tatacallaqu bihi maslaxatu alcaqdi, laakiin waxaa ku xiran oo ku saabsan caqdiga maslaxadiisa, maslaxo caqdiga u laabanaysa ayaa ku xiran. Ka shardi alajali almacluumi, sida in la shardiyo ajal macluuma, muddo macluuma la garanayo, muddo la garanayo in la shardiyo. Shaygan waan kaa gatay bishardi lacagtiisa waxaan kuu keenayaa bacda shahr, bacda sana, ajal la garanayo in la shardiyo. Warahni almacluumi, rahantii la garanayo in la shardiyo. Shaygan waan kaa gada buu ku yiri bishardi, laakiin yani deen ahaan baan kaa gaday ilaa intaasa, bishardi laakiin waa inaad rahan ii dhigto, oo shay macluum markaa uu xadiday gurigaaga ama gaarigaaga inaad rahan iigu dhigto. Wadamiini almacluumi, iyo damiinkii la garanayo in la shardiyo bishardi hebel inuu damiin kaa noqdo, bishardi hebel inuu damiin kaa noqdo. Walishaadi, markhaati gelin in la shardiyo bishardi markhaati waa inaad ii keento ama markhaati waa inaad u yeesho beeca, way ansaxaysa. Waalkhiyaari, bishardi alkhiyaar, bishardi khiyaar baan leeyahay, khiyaaru shardi wuu noo imaan doonaa. Marka intaasoo dhan waa wax caqdigii maslaxa ku dhex jirta u laabanaysa. Waxaa kaloo sidoo kale ah wa shardi sifatin naaficatin, in la shardiyo sifo wax taraysa fi lmacquudi calayhi, macquudi calayhi lagu shardiyo, macquudi calayhi oo mabiicii ah ama thamankii ah, bishardi shaygan aan kaa iibsanaya sidaa waa inuu yahay, bishardi mobilkani waa inuu moodalkaas yahay ama jawdadaas iyo qualitigaas iyo tilmaantaas waa inuu leeyahay. Fayajibu alwafaau bihi, kaa in la oofiyo ayaa waajibaysa, in la oofiyo ayaa waajibaysa. Shardigan caqdigu marka hore uusan keensanayn, laakiin maslaxa ay ku jirtay, haddii sidaa loo shardiyo waa shardi saxiix oo ansaxaya, in la oofiyaana waajib bay noqonaysaa, in la oofiyaa waajib bay noqonaysaa. Haddii la oofi waayona khiyaar baa ka dhalanaya, haddii la oofi waayo khiyaar baa ka dhalanaya, way noo imaan doontaa. Wa shardun laa yaqtadiihi alcaqdu, shardi caqdigu uusan keensanayn, laakin tatacallaqu bihi maslaxatu alcaqdi, laakiin ay ku xiran tahay ama ay ku saabsan tahay maslaxadii caqdigu, ka shardi alajali almacluumi, sida in la shardiyo ajal la garanayo, bil ama sanad ama bisha markay taariikhdu intaa tahay wixii la mid a. Wa rahni almacluumi, rahan la garanayo shayga inaad rahan igu dhigto. Wa damiini almacluumi, damiinkii la garanayo hebel inuu damiinkaa noqdo. Walishhaadi, markhaati gelin, markhaati inaad keento, shardi maa hebel iyo hebel inaad markhaati ka dhigto in la yidhaah. Waalkhiyaari, khiyaar in la shardiyo bishardi inaan khiyaar leeyahay buu yidhi, ilaa 3 maalmood bay u furantay. Wa shardi sifatin naaficatin fi lmacquudi calayhi, sifo wax taraysa in lagu shardiyo macquudi calayhiga. Ay shaygan aan kaa iibsada bishardi tilmaantaasi tilmaantaas waa inuu leeyahay, ani ma kala garanayo, laakiin bishardi waa inuu leeyahay. Hadduu yeelan waayo hadhow marka uu soo celinayo. Thamankii lacagtii marka uu ka iibsanaya bishardi wuxuu lacagtaani waa inay tahay lacag originaal ah, foojiri waa inaysan ahayn. Fayajibu alwafaau bihi, shardiga in la oofiyaa waajibaysa. Wa shardu alfaasidu, halkaa marka waxaad ku fahamtay ashardu saxiix, waana laba nooc. Wa shardu alfaasidu, shardiga faasidka ah oo isagu keligii fasaadaya, waxna aan dhibayn, faa'iidana aan lagu helayn, maa lam yakun fiihi, waa midka uusan ku jirin gharadun, ujeed uusan ku sugnayn ama ku jirin, ujeedkoo yuurisu tanaasucan, isqabsasho ama murmid ama doodid dhalinaya. Waa midka aysan ku jirin wax loo qasdo oo hadaf ah oo hadhow in la isqabsado keeni karo. Tusaalaad ku fahmaysaa ka shardi anlaa ya'kula alxayawaanu almabiicu, waa sida in la shardiyo neefka la iibiyey inuusan cunin ilaa kada waxaa maahan. Waxaad soo iibsatay wan weyn oo nin uu soo barbaariyey 10 jira, wuxuu ku yiri wankan Aniga gelley gaduud aan ku soo barbaariyey oo intaan kula soo ekeysay, waan kaa gaday bishardi gelley gaduud waxaa inaada siin yaa. Marka ma macno ma leh wanka haddaan rabo waa qalana, adiga waxaan siinaya maxaa kaa qusay? Marka inuu yidhahdo bishardi anlaa ya'kula ilaa kada, dhib ma lehe, waaye iga gad baa laleeyahy, waad iska qaadanaysaa. Shardigana faasid weeyaan, inaad hadhow oofisaa laazim maaha. Fa huwa shardun faasidun, shardi faasida weeyaan. Fayalquu laqwi buu noqonayaa, wayasixu alcaqdu, caqdiguna waa ansaxaya. Marka wixii sidaasoo kale ah shardiga in loo shardiyaa faasid weeyaan, yacni in la oofiyaana ka dhalan mayso, caqdigiina ma burinayo. Wa shardu lmufsidu, shardiga fasaadinaya caqdiga oo caqdiga dhan burinaya, kullu shardin maqsuudin, waa shardi walboo maqsuud ah. Maqsuudin waxaa ku baxay kii faasidka hadda, maa laa qarada fii baa ku baxay. Waa shay maqsuud ahoo loo qasdo oo qofkan dan uu ka leeyahay oo hadhow la isku qabsanayo. Kullu shardin maqsuudin, shardi walboo maqsuuda weeyaan, shardigoo laa yuujibuhu alcaqdu, caqdigu uusan waajibinayn, caqdigu ma waajibinayo oo muqtada alcaqdi ma ah, kii aan soo marin oo kale, qabdigii iyo intifaacii wixii la mida ma ah. Walaysa min masaalixii, caqdiga masaalixdiisiina ka mid ma ah, qaybtii kaloo shardiga saxiixahayd ma ah. Kaas weeyaan shardiga mufsidka. Yacni saddexdii qaybood aan soo marnay wixii aan ahayn weeyaan. Khulaasadu inta saddexdii qaybood aan soo marnay, labadii saxiixa ahayd iyo kii faasidka ahaa, wixii aan ahayn waa mufsid. Kullu shardin maqsuudin waa shardi walboo mid loo qasda ah, laa yuujibuhu alcaqdu, caqdigu uusan keenayn oo waajibinayn, walaysa min masaalixi, caqdiga masaalixdiisina aan ka mid ahayn. Idaa waqaca, waa hadduu dhaco, fii siiqati alcaqdi, caqdiga siiqadiisa gudaheeda haddii uu dhaco weeyaan, markaas buu caqdiga burinaya. Tusaalihiisu wuxuu yahay ka shardi caqdin fii caqdin, caqdi in caqdi kale lagu dhex shardiyo, wa shardi maa iyo shay in la shardiyo, shaygoo yunaafii ka hor imaanayo diidaya muqtada alcaqdi, caqdigu wuxuu keesan lahaa, ka ishtiraati cadami alqabdi, sida in la shardiyo inaan la qabdinayn shaygii macquudu calayga ah ama mabiica ah, aw cadami tasarufi, ama inaan lagu tasarufayn oo lagu intifaaci ama aan lasii iibi karin. Marka shardiga mufsidka ah aslan ashuruud fi lbeyc marka lagu leeyahay haba fii siiqati lbeyc weeyaan, waa siiqada beyca waxa dhaca laga hadla. Wixii caqdiga intaadnaan gelin aad ku wada hadashaan ama caqdigii markuu dhacay kadib aad ku wada hadashaan ma soo gelaya waxaas, caqdiga calaaqa lama laha. Waxaa laga hadlayay bictuka bikada bishardi kada wa kada in la tiraahdo weeyaan, oo siiqadii ay ku jirto isna uu ku aqbalo. Kaas weeye marka shardiga mufsidkaah markuu caqdiga burinayo. Hoos waxaa kugu qoran falow tawaafaqa calayhi qabla alcaqdi aw bacdahu falaa fasaada. Haddii caqdiga ka hor ay isku waafaqaan arrinka ama kadib ay isku waafaqaan, fasaad ka dhalan maayo. Wa hada daabitu laysa khaasan bilbeyci bal huwa shaamilu lisaa'iri alcuquudi almaaliya. Shardigan mufsidkaa laga hadlayahay beeca gaarku ma aha, shuruud ee cuquudda maaliga ah oo dhan ayuu u yaallaa. Caqdi walboo maaliya oo lagu dhex shardiyo shardi maqsuuda, caqdiguna uusan keenayn, masaalixdiisiina aan ka mid ahayn, mufsid buu noqonaya shardiga. Sida asalka waa sida. Waxaa lagu tusaaleeyey ka shardi caqdin fii caqdin. Tusaalayaasha la sheegi doonana waad ku fahmaysaa. Caqdi in caqdi kale lagu dhex shardiyo, yacni shaygan waan kaa gaday bishardi kaa inaad iga gato, waa beec lagu shardiyo beec kale. Ama shaygan waan kaa gaday bishardi inaad shayga ii hibayso, waa beec lagu shardiyey hibo. Ama shaygan waan kaa gaday bishardi intaasoo lacaga inaad ii amaahiso, qardi, amaah baa lagu shardiyey. Marka waa laba caqdi oo laysku shardiyey, ma ansaxayso. Ka shardi caqdin fii caqdin oo kale weeyaan. Taa marka waxaa ka duwan shardu caqdin fii caqdin iyo jamcu caqdayni fii siiqatin baa kala duwan. Shardu caqdin fii caqdin iyo jamcu caqdayni fii siiqatin baa kala duwan. In laysku khaldana waa dhici kartaa mararka qaar. Shardu caqdin fii caqdin waa kii hadda aan tusaaleynayo, shaygan waan kaa iibiyey bishardi gurigaaga inaad iga kirayso matalan. Shaygan waan kaa iibiyey bishardi gurigaaga inaad iga kirayso. Shaygan intaas baan kaaga iibiyey bishardi inaad gurigaaga intaas iga kirayso. Waa laba caqdi oo laysku xiray oo laysku shardiyey. Jamcu caqdayni fii caqdin waxaa laga wadaa shaygan waan kaa iibiyey, gurigaanna waan kaa kiraystay intaasoo lacaga, $1000 Ayaa shaygan kaaga iibsaday, gurigana kaaga kiriistay, guri shaygan aan kaaga iibsaday, gurigan aan kaaga kiriistay. $1000 ayaan kaaga iibsaday shaygan iyo gurigan kiradiisii. Marka layskuma shardin, siiqo shardi meesha ma taalo, laakiin waxaa taalo laba caqdi oo siiqada lagu kulmiyey, hal lacagana loo sheegay. Marka laba beec oo kale way ansaxaysaa. Gurigan iyo gurigan $1000 baan kaaga gatay, ama gurigan iyo gaarigan intaasoo lacagaan kaaga gatay. Waa laba beec, waa la kulmiyey oo keliya. Ma aha gurigan waan kaa gatay bishardi gaariga inaad iga gado oo intaasaad iga wada gado, bishardi kuma jirto. Marka laba beec baa la kulmi karaa, beec iyo ijaara la kulmi karaa, sharika iyo qiraad baa la kulmi karaa, waxyaalo badan baa la kulmi karaa. Taa way ka duwantaha marka oo lama diidana. Ka shardi caqdin fii caqdin weeyaan shardiga mufsidka ahi, wa shardi maa yunaafi muqtada alcaqdi, caqdiga muqtadihiisii aan soo maraynay wax ka hor imaanayo diiday in la shardiyo. Ka ishtiraati cadami alqabdi, waxaa la yidhi shaygan waa lagaa gaday bishardi, laakiin gacantaada inaad saari karin, ma qaadan kartid, ma soconayso, ma ansaxayso. Shardigaas mufsid weeyaan, sababtoo ah wixii caqdigu uu keeni lahaa ayuu ka hor imaanaya, uu diidaya. Aw cadami tasarufi, ama inaan la maamulin. Waxaa la yidhi shaygan waa lagaa gaday bishardi, laakiin cid kale ma sii kartid, cid kalena kama gadi kartid, cid kale kuma wareeji kartid, ma maamuli, si kale uma maamuli kartid, adiga waa isticmaali kartaa oo keliya. Iyadana wixii caqdigu keensan lahaa wax ka duwan baa la shardiyey, ka hor imaanaya faa'iidadii caqdiga laga heli lahaa wax burinaya la shardiyey. Marka shardigaasi mufsid buu noqonaya, beecaasi ma ansaxayo. Wa min amhilati shuruudi almufsidati, shuruudda wax fasaadinaysa tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah baycu shayi bisharti an yacuuda milkuhu, shayga in la iibiyo oo lagu iibiyo shardi in lahaanshihiisii mulkigiisu ay u laabanayaan ilal baa'ici, kii gaday iska iibiyey, bacda muddatin, muddo kadib. Masalada waan soo marnay, xagee soo marnay? Yaa shayga qofka in laga iibiyo, shaygan waan kaa iibiyey, muddo baan kaa iibiyey, kadib muddadaa kadibna milkigiisu anigu iisoo laabanaya, yaana soo marnay? Shuruuddii siiqadaan ku soo marnay, shuruudii siiqada baan ku soo marnay. Wa cadamu tawqiiti weeyaan. Waay, ma ansaxayo. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah muqtadaha caqdiga wuxuu yahay sida tacriifka beeca aan ku soo marnay, ta'biid. Wa baycu shayi bisharti cadami intifaaci almushtari bihi, shayga in la iibiyo bisharti mushtarigu inuusan ku intifaacaynin, waxba kuma qabsan kartid, waa lagaa gaday laakiin wax aad ku qabsan karto ma lahan, ma ansaxayso. Aw bishardi intifaaci albaa'ici bihi, shayga waan kaa gaday bishardi laakiin anigu waa inaan ku intifaaco. Gurigan waan kaa gaday bishardi laakiin inaan kula dego, ama bishardi inaan muddo deganaado, ma ansaxayso. Wa baycu shayi bisharti cadami baycihi lishaksin aakhara, shayga in la gado bishardi inaan qof kale laga gadin. Gurigan waan kaa gaday ama shaygan waan kaa gaday bishardi inaadan qof kale ka gadin, ma ansaxayso. Aw bishardi hibatihi lishaksin aakhara, bishardi in loo hibayo qof kale. Shaygan waa kaa gaday bishardi inaad hebel siiso baan kaaga gaday, ma ansaxayso. Yani beeci baan ansaxay. Wa baycun bisharti baycin, waa beec lagu gaday beec kale shardigiisi. Anaga tusaaleyn, mithlu bictuka haadihi daabata, daabadan baan kaa gaday, bialfin, 1000 baan kaaga gaday, bishardi an tabiicanii daaraka bikadaa, bishardi daartaada inaad intaa iiga gado ayaan daabadan 1000 kaaga gaday. Marka baycu daaba iyo baycu daar baa laysku shardiyey. Wa baycun bishardi qardin, beec shay in la gado bishardi amaah, amaah shardigeed lagu gado ama deyn shardigeed. Mithlu, tusaaluhu wuxuu yahay bictuka daabatii bialfin, daabadeyda 1000 baan kaaga gaday, bishardi an tuqridanii mi'atan, bishardi inaad i deymiso 100, inaad i amaahayso 100 matalan. Ama bankigii baad leedahay guriga waan idinka gaday bishardi intaasoo lacag inaad i deymisaa. Ama bankigii laftigiisa wuxuu ku leeyahay gurigan waan kuu gadnay, ama matalan waan kaa gadanay gurigan, waan kaa gadnay matalan, waan kaa gadnay bishardi inaad intaasoo lacaga ku shubato akoonka bankiga aad ku leedahay. Waa baycun bishardi qardi, lama ogola.
Wa shiraa'u thawbi bisharti an yakhiitahu albaa'icu, marada inaad soo gadato bisharti baa'icu inuu talo. Maradan waan kaa gaday baa tiri, bisharti inaad ii tosho, lama ogola. Aw shiraa'u zarci, ama abuurkii mirihii in lasoo gato bisharti an yaxsudahu albaa'icu, bisharti inuu guro baa'icu mirihii abuurkii isagoo weli ku yaalla beerta oo bislaaday baad iibsatay, laakiin ninka aad ka iibsanayso baad ku shardisay inuu kuu guro miraha dalaga. Marka way badan tahay amhiladu, laakiin taas baa tusaale looga dhigay. Darsiga halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.